Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada maliye inuu anoo nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaana badda la iiga shubin, intaasaan ka codsan lahaa.
Beerkaygu waa kala go'a, wadnuhu waa kala go'ay, lugaha waa ka jareeyow haayaa, maskaxdaydu ma fadhido, ma joogto.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsanayna dadkeena meelaha geena ma hayno, qabuurina qaar way kala dhunsan yihiin, dad saraakiilaan u wada duwan oo dalku u dhimanayay.
Waxaa la sheegaya in nagala joojiyo. Ani hadda wiil in adeerkay ahaa inta ku duugan iyo wiil kaloo abtigay oo dhalay.
Waxaan rabnaa waalidiinteena meesha ku aasan yihiin in faraxna looga qaado. Adduunyada waa weyn tahay, meel kale ha raadsadaan qofkii meel deg rabo.
Waxaan dul joogaa qabuurihii Iskool Buluusiya. Waxaa dhinacayga fadhida Maama Zahraluul Maxamuud Daahir oo ah hooyo Soomaaliyeed, dhashay 8 caruur, deganna magaalada Muqdisho. Waxa ay dul timid qabriga hooyadeed, waxayna aasantaha hooyadeeda muddo 12 sano, waxaana ay sheegtay in lagu magacaabo Magaalo Maxamed Xasan. Haddaba arrinta soo bixisay hooyo Luul ee ku kaliftay in qabriga hooyadeed hadda dul timaado maxay tahay?
Ani murugo weynaan dareemay anigoo waqti oo duhurna la gaarin in gabdho yaryar iskool iiga maqnaa oo iskool iiga maqan. Marka la ii sheegay walaa jihada dhan iga wareertay, sababtoo tahay waxaa la dhahay meydka waa la fagaa, meeshana calaamadaas bas ay ii leedahay, wax kaleeto aan ku aqoonsan kara ma lahan. Marka haddii la dhahay meydka waa la fagaa, lacala haddii la fagaa fise uu qalbiga uu kugu dego, meesha iska tag la is dhahay. Saas u imaada, xanuun hooyaan dareemay. Jimco kasta intaan imaadaa.
Saa ugu duceysa ayada. Waata waxa hadda aad codsanaysaan maxay tahay marka haddaad tihiin shacabkii ama eheladii marxuumiintoodii ku asna halkan?
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada maliye inuu anoo nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaana badda la iiga shubin, intaasaan ka codsan lahaa. Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa inuu meesha noogu dhaafo, waalidkan uu noogu asturan yahay, waa soo booqanaa, qalbiga igu dego. Marka Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh inuu meydka meeshaas noogu xafidan uu noo dhaafo, uu inta la qaado oo katarbiil la geliyo oo badda lagu shubo, sababtay tahay meydka hooyaday ma aqoonsan karo.
Muuqaalo iyo sawirro muujinaya xabaalo dib loo qodayo ayaa hadalheen xoogan abuurtay, iyadoona ehelka majaajiliistaha caanka ah ee Ajakis ay sheegeen inay maqleen in meydadka laga saaraya qabuuraha Iskool Buluusiya, taasina ay ku kaliftay inay dib u faagaan qabriga uu ku jiray marxuumka oo lagu aasay sanadkii 2021-dii. Dalsan TV ayaa gudaha u gashay qabuuraha Iskool Buluusiya oo dad badani ay ku aasan yihiin, laakiin ma muuqato saansaan ku aadan in dadkii halkaasi ku aasnaa lafaha meydadkooda dib looga saarayo xabaalaha Iskool Buluusiya. Hase yeeshee warar kala duwan kuna saabsan qabuuraha Iskool Buluusiya, siyaabo kala duwanna looga hadlayay, ayaa lagu faafiyey baraha bulshada. Waxaa mar qura kusoo baraarugay arrintaasi dadyow fara badan oo qabuurahaasi dad ugu aasan yihiin, walaac xooganna ka muujiyey qabuuraha Iskool Buluusiya oo ay maqleen in dib loo faagayo marxuumiintii ku aasnaa halkaasi. Marba marka ka dambeysa dad aad u fara badan ayaa xabaalaha Iskool Buluusiya dul imaanaya, kuwaasoo hubinaya in meedadkii ay ku aasteen halkan laga soo faagay iyo in sidii qabriga ay ku ogaayeen uu u yahay. Waxaad arkaysaa qabriyo badan oo dib loo qoday, una muuqato in lagala baxay marxuumiintii ku aasnaa halkaasi. Dad isugu jiro hooyooyin, dhalinyaro iyo waayelada ah, gacmahana la hayo ayaa imaanaya qabuuraha Iskool Buluusiya. Khamiistii iyo Jimcihii eheladan dadkooda ugu aasan halkan waa ay soo booqan jireen si ay qur-aan ugu aqriyaan uguna duceeyaan, balse maanta sheekada sidaa waa ay ka gedisan tahay oo dhawaaq aysan ku farxin ayay social mediaha ku arkeen. Qabuuraha Iskool Buluusiya waa meel fagaaro ah, dadkoo idilna ay wada yaqaanaan. Tiirka toogashada ayaa ku yaala, meel dadku lagu aasana waa ay tahay, waxaana lagu ciyaaraa balooniga, waa loo aalamiito doontaa, goob dalxiisna waa ay tahay. Haddase derbi xayndaab ah ayaa lagu wareejiyey, ciidamo gaar ah ayaa ilaaliya, halka markii ugu horreysay ay ahayd meel obin ah oo iska furan. Dadkuna waxay sheegeen in shakiga ugu horreeye uu galay markii derbiga xayndaabka ah lagu wareejiyey xeebta Iskool Buluusiya. Haddaba qaar ka mid ah eheladii kusoo qulqulayay qabuurahan Iskool Buluusiya oo la hadlay warbaahinta Dalsan ayaa baaq iyo codsi isugu jira waxay u direen dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa i dulkeenay qabuuraha Iskool Buluusiye, waxaa weeye maasha Allah hooyaa ku aasan. Waxaa idaacadda ka maqlay in la qabuulihii la fagaayo oo lasoo bixinayo maqlay, saas daraaddeed u soo cararay hooyaday meesha ku aasan. Waxaa waaye waxyaabaha qaar wax laga xishooday, waxaa laga xishoonay kala yihiin. Meelo badanaaba jiro oo la degi karo oo dad degan oo dadka laga kici karo.
Ahlu qabuurka in loo yimaado la yidhaha laga bixiyo meesha wax saxe maaha. Waxaa loo baahan Ilaahay laga baq subxaana wa tacaala. Meeshan la joogi maayo. Anaga haddiina la yidhaha baxsada, meel aan geyni maba haynaba. Meed meel aan geyni ma hayn. Intee meed geenaynaa? Bixitaankii ah oo shiddo ah, qodowgii iyo soo bixitaan dhan waxay u baahan yihiin jadwal dheer u baahan yihiin. Looma baahna wax loo fadhiyna ma aha in ka oo dadka oo arrimahaas ku lug leh Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala. Joogi maayo meel, joogi maayo meesha. Adduunyadan waa laga tegayaa. Ahlu qabuurka inta loo yimaado la yidhaahdo hala baxsado, dadkii ehelkooda ah kaalay baxsada, sax maa.
Annaga dad ehel iyo qaraabaa meeshaan nooga duugan. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo waddankooda ku dhaqan. Ilaahay kuma darnaadee. Waxaa jeclaan lahay waxaan la sheegaya in nagala joojiyo. Ani hadda wiil in adeerkay ahaa inta ku duugan iyo wiil kaloo abtigay oo dhalay, dhalinyaro badan oo xaafadeenna deganaa ku duugan. Marka xaafaddii waxaa ka joogi weyna, waxaana lahay ninka odaga ahaa Ajakis, Allah u naxariistay, aameedkiisa lala baxooyaa. Marka adinkana soo baxa, dad hadday meesha idinka jiraan, saasaa ku imaanay.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsanayna dadkeena meelaha geena ma hayno. Qabuurina qaar way kala dhunsan yihiin. Dad saraakiilaan ugu wada duwan oo dalku u dhimanaya. Yaa hadda waa la bixinaa haddii loo ganacsataa laga ganaa haddii loo eesh faa'iido. Yaa maxaa faa'iidaha macnaha laga helaa? Annaga macnaha waxaa ka codsanayna dowladda in macnaha eesa dadkeena meedka aysan naga bixinin. Intee geynaa u qaadana hadda annaga? Waayo inte meel aan geyna ma hayno annaga.
Qabriyada iskool buliisi waxaa iigu duugan shan qofood oo ayeeyele oo iyo afaraan dhalay, ma garatay, oo koo dawladda u shaqaynayo oo laamiyada taagan xabad lagu dhuftay. Ilmahoodii oo sibyaanyahaan haayaa. Nin igu taageera ma lahan, adeer ma lahan. Owlaaddaydu waa dhammaatay, wiilashii waa dhammaadeen, gabdhihii midii karti laheed waa dhammaatay. Berigana waxaa la dhahowhayaa adduunyadii dhammeed waa lahaaqaa. Madaxweynaha iyo dowladda iyo dalka iyo dibaddaba waxaan ka codsanaa ummadda meesha noogu duugan inay noo nabadgeliyaan.
Dadka ku aasan qabuurahan Iskool Buluusiya ayaa tira beel ah, lamana oga sababaha ku kaliftay in ehelada marxuumiintooda ugu aasan halkan ay dib ula baxaan lafahooda iyo cidda ku wargelisay. Faadumo Cabduqaadir Hada ay TV-ga Dalsan, qabuuraha Iskool Buluusiya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.